Qayladhaanta biyola'aaneedi ka soo yeedhaysa inta badan deegaanada gobolka Daadmadheedh iyo xaaladda abaareed oo maalinba maalinta ka dambaysa sii adkaanaysa ayaa sababtay inay maamulka gobolka iyo ka degmada oo ay wehelinayaan xubnaha guddida abaaraha ee heer gobol safar ugu kolayeystaan deegaanada gobolka si ay u soo arkaan duruufaha dhabta ah ee bulshada deegaanadaasi iyo saamaynta abaareed ee dad iyo xoolaba. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo ka warramaya safaradooda.
Waxaanu markaa kormeerkaygu yahay maanta inaannu magaalo walba qorro dee baahida taagan, annagoo og baahidii taagnayd, haddana inaad dadka soo taabataa dee ku waajiba oo idinku ka warrantaan hadday baa tahay, hadday biyo tahay, hadday dawooyinkii, hadday xanuunadii xoolaha tahay ay jiraan, hadday xanuunadii dadka jiraan, hadday nooc kastoo ay tahay, mataqaana inaad warbixintiina siisaan si aanu u qaadanno wixii aanu haynana idiin soo dayno, wixii kalena aanu dee ugu baahi doonta.
Waftigeegaasi qaybo fara badan baanu ka koobnayn. Waxaanu eegaynay sida meel walba ama magaalo walba annagoo idinla qaybsanayna dhibka idin haysta, wixii awooddayada iyo karaankayagana idiin keenayna.
Xaaladda maanta jirta inaanu soo aragno, soo indhaindhaynaa baanu ayaanu soconaynaa. Inay biyolaani jirto, in xaaladdu ay cidhiidhi tahay, intaba waanu la soconnaa, laakiin si dhaba inaanu indhahayga u soo saarraa unbay ujeeddadeedu yahay. Waa nooga warbixisantaa idinkoo ku salaynaya baahidiinna waxa maanta taagan oo qura horta inaynu maanta ka wada hadalno.
Wax alla wixii aad u baahataan ee xagga nabadgelyaha, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, diyaar baanu nahay. Waxa aad u baahataan gaarigaan idiin soo diranayo ciidan. Haddaad dhuxul aragtaan, haddaad khamri aragtaan, habeen iyo maalin ana gaarigoo iyo ciidankoo kumida ayaan idiin soo diraya.
Xaaladda ka jirta ee gobolka Daadmadheedh dhammaan oo barasaafku u kala diray meelo badan, qaybtii kale ee galbeedka iyadana way u baxday oo u diray, iyadoona ka soo wareegaysa halkaa. Waxay isugu imanayaan meelaha dhexe, meel maanta la dhaafayaa ma jirto barasaafku, saynu ogaano xaaladda kuurgalka abaaraha ee dadka haysta, hadday caafimaadka tahay iyo hadday baahida biyaha tahay iyo hadday tahay cuntadaba.
Ilaahay baa inaga soo furan doona, ka waxbixiyaa waa Ilaahay, laakiinse muhiimaddaan u soconno wuxuun bay ahayd inaanu ogaanno xaaladda dhabtee dad ku sugan yahay. Laba qaybood baan hano, qaybna waxay martay bariga iyo degmooyinka bariga, qaybna qaybtan galbeedka.
Waanu ognahay waxaanoo dee war nagumu seeganayn oo hore waanu la soconnay, laakiinse waxaanu doonaynaa dee inaanu magaranaysaay idinla qaybsanno tiiraanyada iyo dhibkaa hays a qabtaan wakhtigaa kulul, inaan anaguna idinla qaybsanno oo aanu idinla dareen noqonno oo aanu isheeda wax ku soo aragno.
Runtii saacaddu waxay maraysaa 2dii oo 10 dhiman. Shalayto subaxii ayaanu bilownay safarka. Sidii baanu anagu u soconaynay. Xalay Harashiikh baanu hooyanay. Waxaanu ka soo bilownay Galooley meesha la yidhaahdo ilaa Daba Gorayaalena safarku inuu gaadho xadka lasoo taabto waa halka loo socdo.
Socdaalkan oo qaatay muddo 3 dharaarood ah ayay sidoo kale warbaahinta qarankuna qayb ka ahayd soo tebintiisa, waxayna bulshada deegaanadaasi nooga warrameen halka xaalku wakhtigan marayo.
Dadka wixii danyarta ahaa markay ama booyad shubtaan ama laba booyadood shubtaan, waxaa laga filayaa inay faraha kala baxaan oo ay u suuro geli weydo booyaduu soo iibsada iska daayo, foosta dadku cabay inuu soo iibsada inay u suuro geli weydo.
Abaaro aad iyo aad u ballaadhan, biyo la'aan, cunto la'aan, xoolihii oo aan waxba seelad lahayn, araggooduna aad u foolxun yahay.
Wax seelad la yidhaahdo oo neefkii qofkii xoolaha foostaamka 50-kaa qofkii neefkii seeladdii laga iibsan maayo. Markaa wuxuu biyasiistay wuxuu baadsiistoona ma hayo. Markaa runtii calaf xoolihiina waa ogtiin dee roobku imika ilaa dee guga waynaga maqnaa. Markaa calaf xoola iyo calaf duunyo iyo calaf dad labadaba waa loo baahan yahay iyo biyo, saddexdaasaa imika kulli noogu baahi badan.
Wax keeni karaaba waa laga noolaan karaa, waa laga wareegi karaa, habeenaha loo qadi karaa, biyo laguma noolaan karo.
Reer Harasheekh sanadka waxaa ku soo guuray dad fara badan, ilaa 10,000 oo qoys baa nagu soo guuray. Dadka badankiisa way naga sii guureen markii wixii ay yaraadeen daaqi iyo biyiiba. Dadka nagu soo guuray horta waa afdal in biyo iyo raashinba lala soo gaadho.
Gobolka Daadmadheedh biyaha iyo maxay tahay waxyaalaha khayraadka ah ee ka soo baxa, run ahaantii alxamdulilah waannu haynaa oo maanta 32 booyadood baa annaga halkan nagu soo gaadhay. Haddaanay biyahaasuna soo gaadhi lahayna ciig maanta indho kala yeelan lahayd xaqiiqatan.
Horta haraadka iyo sakaraadka Waa isku mid. Ta waxaa weeye horta noogu kululi waa taa.
Iminka aynu joogno roob dee waxaa ugu dambaysay gugii kal hore, gugii dhoweyd, saddexdii xagaa iyo saddexdii dayreed iyo laba jiilaal, 8-daa bilood roob maanu arag. Roobabkii gugee ka horreeyey horena may ahayn qaar waxtar aadaba keenee, roobab yaryar bay ahaayeen. Intii iminka saddexdii xagaa waxaanu cabnay biyihii guga, saddexdii dayreed iyo saddexdii iminka labadan jiilaal, shantaa biloodba booyaddu annaga way naga dhex guuxaysa. Isku mid baanu ahayn annaga iyo Xaaji Saalax, Balli Obsiiye iyo haddii alla yidhaahdo si intaan ka warhayo dee meelaha lagu dhowow dhan badankooda.
Magaalada Gocondhaale biyola'aanta ka jirta iyo wakhtiga haya, haddii dee dheriga wax lagu kariyo la waayo, dhibteeday leeday. Biyaha maanta aanu doonannaa waxay nuugu noo soo joogaan aanu doonannaa Kaba Dheere, booyad la keenaabay ku ururaan. Biyo aanu hayno ma jiraan. Waxaan u baahannahay, guddoomiye, gurmad degdega.
Muddo bila waxaan gaadhi guudkii wax saaran ahayn laguma cabbin. Biyo barked galay iyo waxaa ma jiraan. Goor noogu dambaysay lama garanayo. Haddii baydankeeda leeyahay cidda dee dhaansata ee awoodda inay soo dhaansato biyaha ee awooddaba, waxa ay laga siiyaa booyaddaa 45-ka ah 1,500,000. Xalay baa lagu shubay, waa 33,000 oo laana weeyaan biyuhu. Markaa qiimahoodu waa ciddii awoodda. Gobolka way naga soo gaadheen biyo, booyad 150-a horta waa naga soo gaadhay gobolka. Adigu booyo kale kale oo dad tabarrucaadii ay la baxayeen, dhowr booyadoo kalena waa ayna soo gaadheen.
Saaka berkadaha wax biyaayo noogu jiraa ma jiraan. Waxaanu ku shubnaa saako laga cabaya carruurtaasi shaa ku karsa, waa foosto 35 ama 40 oo laga soo qaado Debis dowladdu ka soo qaado. Xaaladda biyaha waa noocaa. Dad badan baan waxbaba ku karsan raashinkii shalay la siiyey.
Haddii aanad saarayn shidhka gaadhiga islamarkaana aanu kuu baxayn qaboojiyaha gaadhigu, sigada iyo boodhka kacaya dhulka oo go'ay roobla'aan awgii, suuraddaadu waxay isu beddelaysaa sida askarigan oo saarnaa guudka sare ee gaadhiga ciidanka bilayska. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.